Guusha tartan cilmiyeedka dugsiyada sare ee Galmudug Aqoonkaab waxa ay sidaa ku raacday oo kaalinta koowaad galay dugsiga sare ee Caaisha Gurceel, halka uu kaalinta labaad galay dugsiga sare ee Gurmad Dhuusamareeb.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug ayaa sanadkan qabatay tartan aqooneed loo qabtay dhammaan dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Maamulka dugsiga sare ee Caaisha, macallimiinta iyo ardayda ayaa munaasabad ballaaran oo lagu soo aadiyey xilliga taabuurka kusoo dhaweeyey guusha dugsiga sare ee Caaisha ee degmada Gurceel oo ka guuleystay kaalinta koowaad ee tartan cilmiyeedka dugsiga sare ee Aqoonkaab, kaasi oo ay xalay soo gabagabeeyeen guddiga tartan aqooneedka dugsiyada sare ee Galmudug. Dhammaadka tartankana waxaa ku tartamaya dugsiga sare ee Gurmad Dhuusamareeb iyo sidoo kale dugsiga sare ee Caaisha binta Abubakar Sadiiq oo ay xalay guushu raacday. Tartankan oo ay ka qayb galeen dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada iyo degmooyinka kale ah Dhuusamareeb, Cadaado, Godin Labo, Bandiiradley, Caabudwaaq, Balanballe, Xeraale, Gaalkacyo, Galdogob, Gelinsoor iyo Gurceel ayaa soo maray heerar kala duwan. Iskuulka Caaisha binta Abubakar Sadiiq ayaana kasoo gudbay wareegga gurubyada 16-ka, sideed dhamaadka, sidoo kale afar dhamaadka, iyadoona ugu dambeyntii ay ku guuleystay tartan aqooneed ku dhexeeyey ku dhowaad 40 iskuul oo ku yaala deegaanada degmooyin ka tirsan Galmudug. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Caaisha binta Abubakar Sadiiq ayaana shan jeer tartamay tartan cilmiyeedka dugsiyada sare oo ay qabanaysay Aqoonkaab. Qaar ka mid ah hogaanka ardayda iskuulka Caaisha oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha guddiga ardayda iskuulka Caaisha, guddoomiyihii tartanka iskuulka Caaisha, qaar ka mid ah ardaydii horey uga baxday dugsiga Caaisha iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda haatan wax ka bartay iskuulka ayaa hambalyo u diray dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo sidoo kale ardayda iskuulka Caaisha, waxayna iskugu hambalyeeyeen guusha ay ka gaareen tartankii ay qabatay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug.
Maantii saakay waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo ardaydan quruxda badan ee wejiyadooda uu ka muuqdo dhaldhalaalka waxbarashada, loogana bartay markay joogaan meelaha maxfalada guulahan ay usoo hoynayaan deegaanka iyo iskoolkaba. Ma raba inaan hadalkayga sii badiyo, waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo maamulka iskoolkan Caaisha, Professor Cabdinaasir Ciise Cali Carab, oo run ahaantii naga dhigay ardo waxbarata naguna hogaamiyey waddada saxan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinta sharafta badan ee iyaguna nagu tarbiyeeyey inaan guulo waaweyn kasoo hoyno meelaha mujtamaca ay kusoo kulmayaan aqoon-yahaniintu.
Dhammaan ardayda iskuulka Caaisha Primary Secondary School, kuwa hadda xaadirka iyo kuwa aan xaadirka ahaynba. Sidoo kale waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahad celiyo maamulaheena sharafta leh, Ustaad Cabdinaasir Ciise Carab, oo runtii kaalin weyn ka qaatay inaan noqono dad waxbarta, adaab leh, aqoontooduna ay heerkan soo gaarto. Waxaan leenahay maamule, waxaan ku gudno abaalkaada ma naqaano, laakiin qulubta ayaad nooga taallaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo runtii fursaddan qaaliga ahna siisay, ayadana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa si khaasa ayagana inaan ugu mahad celiyo 24-kii arday ee aan guddoomiyaha u ahaay ee ku matalayey ardaydan halkan fadhida tartanka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, kana soo hooyey guusha mugga weyn leh.
Macalin Cumar Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Macalin Cali Saalax oo ka mid ah barayaasha iskuulka Caaisha ayaa dhankooda ka hadlay guusha ay soo hooyeen ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Caaisha binta Abubakar Sadiiq.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey halkan. Ilaahaygaas ayaa mahad leh. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iskoolka ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan marka idiin dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiin inaad ka cabsataan oo Ilaahay aan u laabanno.
Ilaaha mahad iska leh noo suurtageliyey guushaan quruxda badan aan gaarnay. Idows Ilaahay noo suurtagelin lahayna maana gaari lahayn. Sharaftaas Ilaah iska leh. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo kow Ilaahay guushaan noo suurtageliyey, lambar labo wasaaradda waxbarashada Galmudug oo runtii la dhihi karo waxay gudatay kaalin loo baahnaa. Sidoo kale waxaan mahad celin rabaa maamulka sharafta leh ee iskuulka Caaisho iyo macallimiinta iyo dhammaan guulaystayaasha ardada 24-ka arday ee matalaysay iskuulka.
Macalin Cabdinaasir Ciise Carab oo ah maamulaha guud ee dugsiga Caaisha binta Abubakar Sadiiq ayaa dhankiisa ka sheekeeyey marxaladii uu soo maray iskuulka iyo sidoo kale dareenkiisa ku aadan inay ku guuleysteen tartankii u dhexeeyey ku dhowaad 40 iskuul oo dugsiyada sare ah, kuwaas oo ku yaala deegaano iyo degmooyin kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug.
Waxaa weeye howl meeshan waa ku bixinay, waa sax.
Laakiin dadaalka meeshan ku baxay haddii weel celinaya uusan lahayn, maanta meeshan lama soo gaarin. Waxaan rabaa marka dadaalkaas inta ugu badan macallimiinta inaan uga mahad celiyo, sidoo kaleetana ardayda dadaalkii lagu bixiyey ku dadaala inay gacanta ku qabtaan oo soo muujiyaanna iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa keliya ah hadalkii aan sheegi lahayn, waxaan u malaynaa ardayda naguma baaqan, horaa isugu sheegnay dadaalka meesha aad hadda soo gaarteen inaad ka sii wadaan. Runtii guushaanna waa mid aan filaynay oo yacni wax lama filaana naguma noqon, sababtoo ah waqtiga iyo juhdiga aan kusoo bixinay ayaan ognahay. Inkastoo nasiibkuna uuna saacidayo, haddana waxaad dareemaysaan iskuulku markii koowaad oo degmada uu kaalimo u keeno ama uu kaalimo galo ma ahan wax hadda isaga soo dhacay oo hadda yacni lagu soo baraarugana ma ahan. Waa wax iskuulka dadaalkiisa uu hore usoo jiri jiray.
Ugu dambeyn, Xasan Cabdullaahi Warsame oo ah agaasimaha waxbarashada ee degmada Gurceel iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali Cabdulle oo ah xubin ka mid ah wasaaradda waxbarashada ee Galmudug oo ayaguna ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, waxa ay si wadajir ah ugu hambalyeeyeen iskuulka Caaisha oo noqday iskuulkii kaalinta koowaad u galay tartanka dugsiyada sare ee Galmudug oo ay taabagelinaysa wasaaradda waxbarashada.
Mahad waxay u sugnaatay horta Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliya amana makini annagoo wada caafimaad qabna inaan hanano kaalinta koowaad ee tartankaas. Marka labaad waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahad celiyo Ustaad Cabdinaasir Ciise oo runtii dadaalkii iyo juhdiga halkaani uu ka bixiyey ay ka muuqato miro dhalkiisii maanta halka kane la joogo. Waxaan rabaa intaas qoraxa la fadhiyaa, inkastoo dee dadka shucuurtooda iyo xamaasadda haysaa maanta in qorax jirtay in kale aan la dareemin, haddana waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahad celiyo 24kii arday ee kaalinta ka qaadatay ama geysatay in tartanka kani 36 iskool iskoolka Caayisha u gala kaalinta koowaad. Waxaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ka xafiis ahaan annagoo maamulkii degmada, xafiiskii wasaaradda waxbarashada degmada ka soconna, kaashanaynana maamulka iskoolka, waxaan rabnaa 24ka arday ee galay tartanka sawiradooda iyo magacyadooda dhammaystiran in maamulku noo diyaariyo. Boorar aan soo daawacna ayaan xafiiska degmada iyo kan iskoolka intaba ku deji doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ma ahan dee runtii wax sahlan in 36 iskool oo iskool walba intaasoo kuna arday dhigato inaad kaalinta koowaad u geshid. Sidaad qalbiganaga u taabateen, aad u muujiseen shucuurta deegaanka, ayd qalbiyaheenna ugu weynteen, hadduu Ilaahay idmo meelaha bulshadu ku kulanto oo indhahoodu ay arkaanna sawiradiina ayaa lagu arki doonaa. Waa ballan aan qaadna hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga Caaisha. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaad noo soo jiideen sharaf iyo karaamo. Aniga DO ahaan saaka waxaan isu arkaa inaan ka bedelanahay DO-yada kale ama guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka Galmudug, inaan ka duwanahay aan saaka isu arkaa. Waxaa kalood rumayseen sheegashadii degmada Gurceel inay waxbarashada degmada u haysata ay tahay Galmudug tiro iyo tayaba. Awal wasaaradda waxbarashada qaybteena Gurceel waxaan sheegi jirnay inaan tiro ahaan degmada ugu badan aan nahay, laakiin tayo ahaan inaan degmada ugu fiican nahayna dugsiga Caaisha ka dhaweeyey. Mar kale waxaan idin leeyahay dugsiga Caaisha Primary and Secondary School aad baad u mahadsantihiin. Wasaaradda waxbarashaduna way si dhow way ula socotaa dugsiga Caaisha. Abaalmarinta guushan weynna wasaaradda waxbarashadan ka sugaynaa dugsiga iyo ardaydaba. Sidoo kale waxaan ammaanaynaa oo shaqadiisa aan ku faraxsannahay maamulaha dugsiga iyo macalimiinta, maamulaha dugsiga Cabdinaasir Ciise Carab oo runtii ah maamule aad u karti badan, shaqadiisana yaqaana. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Cabdulaahi oo xafiiska waxbarashada igala tirsan degmada Gurceel oo runtii asna shaqo weyn ka qabtay tartankan socday bishaan lasoo dhaafay.
Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta Galgaduud, Gurceel.